Daahir Calasow qolkiisa ayaan saarnaa. Qabiil iyo waxaas hadlaayay. Badanaa marka qabiil laga hadlaayana aniga joogo meesha, laakiin markaan arkay aniga in la igu socdo oo Gurceel uu dhahay Isaaqa la caynayay iyo adiga qabiilo kalena waa laga hadlaayay. Marka waa dhegaystay, wuxuu dhahay aniga Isaaq gabar Majeerteen dhaleen buu dhahay oo Isaaq ah, weligay waa lay cimaamaday. Waxaasoo dhan waxaa iiga sii darnaa lacagta aniga hard earningkaygi, isagoo Gurceel qof caynaya weli ma arkin. Lacagta markaa siinaya anaga cumaamadeena qolkaaga ani imaanayay, ani isaga ma garanaynin. Abtiliibaana waa taa ka celi celinaynay. Marka sababtaasaa isaga u cimaamadnay anagoo abtigeen dhahayno dhaaf wiilka martida noo ah. Marka markuu dhahay lacagta anaga aan siinay uu ku tilmaamay xaaraan uu ku tilmaamaa ka xanaaqay. Marka meesha waxaan joogay Qaalid Mullaan joogay, ani waa ogaa inuu cumaamad uu leeyahay, waxaana go'aansaday inaana u imaanin. Dee waxaan isiri maba ii baahnaba, dadkiisuu haystaa, ma fahantay, maadaama dee lacagtayda uu ku tilmaamay xaaraan. Marka anoo ka xanaaqsan sidii uga xanaaqsan kana filaynin, sababta taa isagoo weli qof caynaayo ma arag. Qofka dadka u falanqeeyaa, laakiin dadka
Maya, looga kale oo Gurceel lagu qortay.
Marka laakiin
Looga kale oo Gurceel lagu qortay amay tahay Ilaahay muxuu ogyahay hadalkaas wax oo sax miya? Ilaahay se Ilaaha laga dhuuman karana moogtaa nabibyana ma fiicneen.
Waa ogahay walaalo, horta bili aadan baa qaldama, Ilaahay ma qaldamo. Haddii aniga aan qaldanahayna anaa qaladka, laakiin haddaa adiga qaldan tahay inaa qaadataa wanaagsan. Sababta ay tahay ani adiga follow waa isku nahay, right? An follow aan ku dhahay maalintaas guriga meesha aan joogay, muxuu ahaa bahalkii meesha aan joogay Daahir Cali Soo qolkiisa. Wax kalena ma ka xanaaqin. Maalin kasta qabiil waa la caayaa, maalin kasta dad way isqabsadaan. Aniga qabiil shuqul kuma lihi, qabiilka aan ka dhashay ima soo korsanin aniga, ma fahantay? Marka waxaan ka xanaaqay inaa annaga oo abtigeen eryanayni oo naga xanaaqay uu baloog nagu wada guray oo dhahayna wiilka martida noo ah noo dhaaf oo ku cumaamadnay inaa lacagteenna xaaraan ah ku tilmaamtid, ma fahantay?
Anaa iri lacag, anaa iri maya, hadalkaada ka fiirso.
Taasoo ku xanaaqay. Haa.
Waxa horta laga dhuumanayn waa Alla subxaana wa tacaala. Haddaa anigu ku dulmiyey oo qolkaada lacag xaraam aan ku tilmaamay, hadda habeenaa ku jiraa, waa Rabadaan, Ilaahay waa samaa iima baryo, Ilaahay waa samaa iima baryo.
Waa run.
Haddaan ku dulmiyo oo aan hadal lacagtaada xaaraan ka dhigay oo qolka Daahir Calasow aan kugu caayay, Ilaahay calaamad degdega ha iga soo bixiy, aydhisna ha igu rido, waa samaana yuusii barye. Laakiin adiga haddaa i dulmisid oo aanan waxaana dhihin aa iga samaysid, Ilaahay maa ka dhumanaya?
Ma Ilaahay kama dhumana, ani Ilaahay waa aaminsanahay.
Aniga kuma
Weliba Gurceelo, weliba Gurceelow.
qof islaam ah ahay.
Haa.
Qolka Daahir intaa timid wax aad isiiseen hunguri la isku diray, hadalkaada ah magackaada haddaan soo qaaday, calaamad degdeg Ilaahay caawa ha iga ifiyo. Laakiin haddaa i nabtid oo aa is leedahay waa adduunya Gurceel ugu tubaraac, Ilaahaada ka dhumanaya. Laakiin anigu qof qaangaaraan ahay, cimri 40 aan kusii dhowahay, kuma dulminin qol Daahir Calasow, kuma tubaraacin dad Daarooda, waxba kama sheegin, xoolo kale qof ma weydiisan. Qolkaas intaan fuulana gabdho Daarooda ama adiga shaksiyana Ilaahayna iguma keenin, horena laygama barin. Hadday iga dhacday inaan waasho moogi, anoo noolna weliga qolkaas waxaas kama sameyn. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala laga dhuumanaya. Haddaan ku dulmiyey, intaan soo weysaystaan kitaab gacanta kuu gelinaya. Barnaamijaan lahayna igu soo riixday, weligeyna dhaqankaas ma lahayn, dhaqan noocaasna ma samayn. Laakiin Alla subxaana watacaala lagama dhuumanayo. Iska hadal uma hadla aniga, amna mental issue maskaxda qof ka jiran miye. Laakiin haddaana ku dulminin, Ilaaha laga dhuumanaya.
Runtaa waaye, Ilaahay lagama dhuuman karo Gurceel, anigana kama dhuuman karo, adigana kama dhuuman kartid. Anigana dadka easy si easy kuma dulmiyo. Maalintii la igu dhahay maxaa Gurceel aadan ugu tegayn, anoo kuu soo tabaabashtaysay inaan kuu imaado oo wanaag uun kugu ogaa, markaan Daari Cali Soo qolkiisa kugu arkay, adiga haddaad dhehaysa qof kalu ahaa, maya, ani codkaaga waa ka saayaa Gurceel.
Wallaahi oo billahi tallahi, waxaa jirta cimaamadka markuu ii dheganaa qof loogadeeda soo qaatay, sam shid u soo qaatay, oo ayaantii Daari Calisow qolkiisa weyn oo xirmay oo daraamo badan samaynayay oo macaa level 36, level 36, 36 watay, oo maalin walba qolalka waaweyn intay tagaan loogadeeda sam magaceyga iyo waxaan wato dhan soo qaatay, oo qol walba asagoo saarana waxaan ku yidhi dadka ha ku dulmina loogadeeda. Laakiin aniga Ilaahaygaan ka magan galay inaan qof islaamiyeed dulmiyo. Gabar walaashayaa tahay, Isaaq haddaa tahay, haddaa Daaroo tahay, haddaa Hawiye tahay, weligeyna qalbiga igama soo jeedo.
Wallaahi alcadiim Gurceelow, that's why aniga Wallaahi alcadiim, maalin aniga horta dadkii dhibaato iga sameeya, been iga sheega oo ama i dulmiya, ishaydaa ku dhacdo. Wallaahi, wallaahi, waxaa dhahaa wiilkaas wanaagaa ku ogeyd, ma doonaynin inaa ishayda ay kugu dhacdo. Waan yaabay markaa arkay, because ma kugu ogeyn adoo qof caynaysa, weli kuma arkin.
I'm not sick about it. I'm not sick.
Wallaahi inaana kugu arkin weli adoo qof caynaysid.
Ma ihi aniga qofkaas ma hadda dhegeyso, 470 hadda marsanayso, waa soo weysaysanayaa.
Weliba maalin waa xasuusataa maalin.
Weligay weligay waxaana samayn qof igu naba adduunka ugu nacaba haddaan sameeyaan kuri awlaad la'aan Allah igu ridaan kuri inaana weligeyna samayn qol Daahir Cali kaaga tubaraacin.
Haa,
Gabar walaashayaa tahay, xoolo la isisiiyo iyo wax hunguri adduunyana anugu kuma xisaabtamo, laakiin haddaan ku dulmiyey calaamad degdega caawa Ilaahay Ramadaankana Ilaahay iima dhameeyo. Qolkaasna kama hadlin gabdha Majeerteen iyo gabdha Isaaq weji aan isugu nimaano aan ku caayana Ilaahay iima keenin. Qolka Daahir qofka koraaya loogadeeda samaystay 10 jeer anigu qolkiisa soo qabsay waa la ogaa, xataa Daahirdiina qolkiisaa la koray. Laakiin aniga berriyaan kaa inaadeen wax dulana raalli kama ihi, in laga dulmiya raalli kama, qofna ma dulminayo. Ramadaankana Ilaahay iima dhameeyo haddaan ku dulmiyey ama hadal qadafa aan gabdho walaalahay oo sharaf la aan ku iri, Ilaahayba Ramadaanka iima dhameeyo. Caawa waaginuusan ii baryinaan ku iri, xashiish ma cabo, garaabo ma cuno, jaad ma cuno, wax kaloo qashina balwad ma lihi, qof islaamaan ahay. Wax aan kugu dulmiyo xumaan kaloo noo horreysay, meel aan iskugu tubaraacnay, meel aan kaala hadlay, wax aa iga haysa waxaan ka haysta ma jirtanayo.
maba jirinba. Maya, ma aniga adiga xumaan mabaana isku baranin, ma wanaaga isku badana. Maalintii waa ogeyd aan ku dhahaya abtigay ka qaad sawirkiisa meesha aa ka qaada ay igu sharaftay. Maba kugu ogeynba xumaan.
Maalintaas igu kaa dambaysay, maalintaas igu kaa dambaysay.
Haa, xumaan maba kugu ogeynba, weligay kuguma arkin xumaan. Marka aniga anoo Qaalid Mulla oo jooga meeshiisa, waxaa laygu dhahay Gurceel miyaadan u tegaynin? Uma tegayaan ku yiri, walaalkay wuu i xumeeyey, lacagtayda aan soo shaqaystay aniga aan oo isaga aan doonayay inaan siiyo uu xaaraan ku tilmaamaan ku yiri, qabiilkayga haba caayaba.
Afka Allah ay qalluucshaan kuwi dhaar islaam soo mataqaan, afka Allah ay qalluucshaan, la'aan Allah ay dhiganaan aniga ahaynaan kuwi Allah ay
Haa, dhaarta aniga waa ku qanacsanahay. Amaan ma imaqlaysaa? Dhaarta Gurceel aniga waa ku qanacsanahay. Gurceel weligiis ima caynin, ima sheeganin weligiis, isagoo gabar caynaya ma arkin.
Waa sax.
Wax wuu falanqeeyaa, xitaa qof hadduu caytanto caytamo jooga buu dhahaa.
Aniga xataa
Wax haddaan qolkiisa imaado aan dhaho hala joojiyo, waa la joojiyaa.
waa sax. Wallaahi,
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waa ooyey maalintaas.
wallaahi anigaba waan u sheegay.
Sababta taa habar yar hadda aan ku arkayo waa teenteedhi shaqaa ka socdaa.
Haa, habaryar.
Waan naxay because ani social media uma aanan baranin, waa ku cusbay, 5 months ku jiraa.
Waa sax. Anaaba hadda dhahay walaasha waan ku sharafnaa.
Waxaan dhahay maxay dadkaan isdulminaayaan iri, qof adoo waxba ka samayna oo isdulminaayaan. Wallaahi alcadiim, xitaa waa ka xumaa anoo xanaaqsanaan soo fuulay, aan dhahay Qaalidoo aniga haddaa adigu u socotid Gurceel adigu aad, laakiin anima aadayaa iri.
maya wallahi Wallaahi aniga walaashayaa tahay weligay firi aniga walaashayaa
Marka taasna sababtayda ku dhacday, raalli ahow.
aniga walaashayaa tahay, gabar samafalaha tahay, gabaraan weji walaaltinimaa isku baranaa tahay. Habeen aa taa ii timaa waxaa tiri waryaa war abtiya caawa soo saarta markaasuu waa ninka saaxiibbaan ahay, waa walaalkay, waa iska kaftamaya ma ahane wax xumaan male abow dejiya ugu tiri, waa dejiyey. Aniga cusurnimo noocaas oo kalea ma sameeyo. Gabdho walaalahay ah oo Soomaaliyeed, kuwa Hawiye iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Daarood iyo kuwa Jabuuti ma kala aqaan. Dumarka dadka la caytamana anigu ma ihi. Xumaan aniga iga kaa gashana uurka Allaha malax iga dhigaan kur inay niyadeeda soo gelin. Waaba yaababa hadda markii amaan ay tiri war abaayo ma ogtaa gabadhan habaryarta u nahay, markaas waxaan ku iri gabadhaas waa gabar boqortooyada giftarada dad loogadeeda samaystaa jira. Qofkaasna waxaan ku iri inaad dad ha ku dumin maalin laba jeer. Weliba maalin waxay ahaayeen Daahir markii qolka laga jabsado dadka magacyada soo wada qaataan oo dad walba ay ka soo dhigteen magacooda exactly, laakiin ninkaana views badanna wuu wataa, gifti badanna wuu watay. Level 36 asagoo ku ogaay ugu dambaysay. Aniga inaadeer macaan berri aan ka ahay, Ilaahay iguma keeno gabar walaashay Soomaaliyeed reer kasta ha u dhalato inaan tan qol Daahir ama qolal kale tan u fuula aan ku aflagaadiyo. Haddii la soo helo raganimada raad kuma lihiyaan kuri midgaan yaa dhalay oo nasaba inaan ahaan kuri waana ku dhaarna haddaan weysaysanaan kuri haddaan ku qanacdo.
Aniga maya, aniga dhaarta waa ku qancaa, anigana iga raalli ahow. Sababtay tahay ma aana kugu ogeyn, wallaahi alcadiim, ma aana kugu ogeyn habeenkaas. Wax kale kama xumaan, ani meeshaan waa ku cusbahay, wax kale maan ka xumaan. Waxaan dhahay wiilkii oo gabdhaha aan cayda aan u quurinba, qofka aan cayda u quurin oo haddana lacagtii dadka ay soo shaqaysteen ku tilmaamayo, xaaraan ku tilmaamayo. Marka dadka meeshaan ku jira aan arkay sida ay yihiin, adoo wax siinaysa, adoo caawinaysa, adoo daba ordaysa, ay been iyo xaaraan iyo balaayo ay ku sheegayaan, waaba yaaba, because adiga kaama aana filanaynin. Marka anigana iga raalli ahow. Sababtay tahay waa run, dad badan aan kuu imaanin, ee madaxayga aana ku imaanin. Sababtay tahay waxaan dhahay anu ma aadayaan ku iraada, aniga dadka ma dulmiyo, dadka ma dulmiyo, laakiin aniga mid aan aqaano waxay tahay Gurceelow Haddaan wax kaa sheeganaayo, qolkaagana ma imaanayi, mana ku weydiinayo, mana kula hadlaayo, laakiin qof kale waa laga yaabaa inaan u sheega aan isnaqaano. Ani ma la boqo, qofku wuxuu iga sheego lama boqo. Waa sheegaa, waxaan dhahaa saasuu hebel igu sameeyey, because aniga isma naqaano, dadkaasaa ku yaqaana oo wax badan aa isla joogtay social media.
Ma dhib male abaay, aniga waxba kuma qabo, xaggayga cafisaa ka tahay. Inaan ku dulmiyana Ilaahay raalli kama aha. Waxa iga dhaca waa ii kontaroolan yihiin. Nin waxaan ahay Hawiye Daarood, ani mid ibiila male, mid biil iga bixiya male, waa ii wada dhexeeyaan. Qof walba wejigiisa walaaltinimisaan kula socdaa. Ani walaashayaa tahay, lagamana yaabo qadafka noocaas oo kale ah iyo beenta noocaas oo kale ah inaan anigu ku dhaqmo. Lagamana yaabo wejigaana Ilaahay la hortegayaa. Allah calaamad degdeg ah iga ifiyo inaan wejigayga nooc kalena aan wada tegayn. Qol noocaas oo kale ah markaan tagana, anigu waxaan jeclahay qol markaan fuuro inaan taan muud kale aan jawiga la qabsado oo aan dhegeysto meel u socdo. Farafaasan miya aniga? Amnaa flip flop qof ah miya oo wax walba maarata iska dhex gala. Aniga qolalka qaarkoodna ma tago. Qolka Daahir Cali waa tagaa, Siciid laba ninaan tagaa, Qaalimula u tagaa, Yuboosa u tagaa, qolalka muhiimka waaweyn aan tagaa. Markaan taga xataa 5 minutes, 10 minutes aan joogaa, waa ka tagaa. Aniga abaay macaan xumaato kuma qabo, qalbigeygana Ilaahay waxaas ma gelsho. Xoolana iyo wejiga aan kaaga raadinayana ma jirto. Aflagaado xoola adiga dhididkaada aad bixisana wax aan ku xaarantinimeeyo ama aan ka dhigo wax harasa aan ka dhigana qalbigeygana Ilaahay ma gelin, horena uma gelin, haddana ma gelaayo. Xaggayga aniga cafisaa ka tahay inaayo wax walbana waa arkaysa.
Anigaba walaalo, anigana iga raali, sababtay taa meesha waa ku cusbaa, 5 biloodaa joogaa. Waxyaalaha aan ku arkay waxaa maskaxda gelaynin waaye oo dad Soomaali aana ku ogeyn. Magaalo weynaa deganahay, Soomaali badanaa inaan garabka isqabsano, gacanta isqabsano ma ogiin, ma arkin waxaan la isku dagaalaya. Qabiil ma aana aqoonin, qabiil tigtaagaa i bartay. Marka khayraa ku insha Allah.
Maya, Walaashaa ka abaayo waxba hadda.